Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay? Meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi? Meeqaa Istanbul ka iibsatay? Dhallinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa waqti looga lumiyey qabiil qabiil. Baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo, in dadka loogu adeego, waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta warbaahinta waxaa shir jaraa'id ugu qabtay hoygiisa oo ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, xilli uu ka hadlayay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku aadan marxaladda dalka oo marayo, isagoo sheegay in xaaladda guud ee dalku hadda ay tahay mid khatar ah. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag kaga hadlay safarada isdaba joogga ah ee mas-uuliyiinta sare ee dowladda ay ku aadan dalalka dibadda ah iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo in baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta u gala madaxtooyada, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay marxaladda guud iyo sidoo kale dagaalada Al-Shabaab ee dowladda kula jirto iyo mowqifkooda aan cadeen iyo xaaladda guud ee dalka iyo sida ay ugu baxayaan dabeeqada sanadkan ciidamada ATMIS ee howlgalka ku meel gaarka ah u jooga Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo nagu hadlayno xaaladda dalka uu marayo. Runtii waxyaalaha igu dhaliyay shirkan jaraa'idna waxaa ka mid ah kulamo aan labadii bilood ee lasoo dhaafay aan la lahaa dad qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, hadday yihiin aqoon-yahan, dad xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka xubno ka ah, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dad kaloo ka mid ah qeybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay, oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn, xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo mudaxleedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa, hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay.
Haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qorayo magacaaga, oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.